Halkani waa Afgoye Media Show. Fadlan intaana muuqaalka u gudagalin, subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad macluumaadka aan soo gelino channelka Afgoye Media Show aad u rukumato oo kugu soo dhaco mar walba oo aan muuqaal soo gelin. Aad ayaad ugu mahadsantaha daawashadaada. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa ujeedaan, waxaan hadda usii soconaa dhankii isbitaalkii Muqdisho ee Kalkaal. Waxaana soo wadnay gabadhii markaa xanuunsaneyd. Ilaahay hanoo soo fududeey insha Allah. Dhammaanteen waxaa la rabaa marka inaad noo soo duceysaan, Ilaahay inuu noo soo fududeeyo insha Allah. Bulshooyinka Soomaalida meel kastoo joogtiin, walaalaha muslimiinta, waxaan idin leenahay ducadiina nagu soo kaalmeeya, Ilaahay inuu noo soo fududeeyo, wax walba ay noo soo hagaagaan hadduu Ilaahay karaa noqdo. Naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Waxaan joognaa isbitaalka ee Digfer. Waxaan soo wadnay gabadhii oo markaa xanuunsaneyd ee neefiska ahayd. Kow waxaan geynay isbitaalka Kalkaal, kadibna wuxuu noo soo gudbiyey in markaa aan Digfer geyno oo aan scan ka soo saarno. Xagga Kalkaalna waxaan ka soo saarnay raajadii oo markaa lafihii markaa lagu fiirinayo inay wax gaarsiisan yihiin inaa kaleente. Hadda waxaan sameynay raajadii iyo markaa scan aan saarnay. Isniintana la balamiya hadduu Ilaah ka raali noqdo, wixii markaa noo soo baxo oo ay noqoto aan arki doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Waatan gabadhii, waatan hadda gabadhii, sidaad arkaysaa. Soo arkayso, maxaad arkayso? Waatan, waa ujeedaan. Waxaan ku wadnaa gaarigii markaa naafaha, gaariga oo magaciisii sidaad arkaysaan. Hadda waxaan ku sugannahay caafiya maya, macnaha qaabka qaybtan kor maa la arkaa?
Maasha Allah.
Maya, caadi waa joogi kartaa. Waa kan marka gabadhii, waa kaase isbitaalkii Digfeer hadda joognaa insha Allah. Waxaan rabnaa haddana inaan dib u celino jawaabta. Waxaana la dhahay Isniinta. Waxaan idinka rabnaa marka inaad gabadhan soo garab istaagtaan oo aad kaalmaysaan. Lacagtii aan markaa shalay aan soo gaarsiinay oo $200 ahayd, maanta waxay ku ekaatay macnaha gaarigii lagu soo qaaday iyo nambaradii iyo markaa raajadii iyo markaa iskaankii, wixii dhan markii laisku celceliyey lacagtii intay ku go'day. Waxaa noo harsan jawaabtii soo baxday iyo daawadii markaas ay isticmaali lahayd insha Allah. Waxaan idinka rabnaa inaad markaa qayb ka ahaataan oo aad soo degteen insha Allah. Aad noo soo garab istaagteen iyo sidaad mar walbo aad noola socotaan, maasha Allah. Waxaan idinka sugaynaa inaad gabadhan inta dhiman usoo dhammaystirtaan oo aad garabka siisaan insha Allah. Sidaasay noo aanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.